Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay diyaaradaha Somaliland oo duqeeyay saldhigyo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaano hoostaga ah taliska Gumeys ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo diyaarinaya gaadiidkii dagaal iyo hubkii ugu cuslaa xilli amarkii ugu dambeeyey uu bixiyey jananka ugu sareeya ciidamada Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil. Haddaba maxaa ka soconaya guud ahaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha gobolkaas? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan howlgallada guud ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay isimo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo kusoo wajahan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, kuwaasi oo doonaya in ay kulamo la qaataan saraakiisha iyo madaxda waa xukuumadda Somaliland. Haddaba isimada dhaqanka qaar ka mid ah beesha Dhulbahante oo doonaya in gebi ahaanba laga hortago colaadaha gobolka Sool, iyaga oo diraya baaqii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay howlgallo culus oo ka bilaabmaya qeybo ka mid a deegaanada dhacaxadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, ciidamadii ugu badnaa oo diyaarinaya howlgallo lixaad leh oo gebi ahaanba looga hortegayo ciidamada jabhadda hubeysan ee deegaanadaasi kusoo qulqulaya maalmihii u dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan deegaanadaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal qorshe u diyaarinaya madaxda dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oo qaadaysa tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku beegsanayso qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa goortan idiinsoo tabinaya ee marka hore aynu ku bilowno. Diyaaradaha kuwa loo yaqaano droniska ee aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo waramayaa in ay duqeeyeen dhowr saldhig oo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin taliska loo yaqaano Gumeys oo ku yaala gobolka Sool. Diyaaradahan ayaa la sheegay in halkaasi ay beegsadeen iyada oo saacadihii u dambeeyaba uu bilaabmay howlgallo culus oo markaasi ay fulinayaan diyaaradaha kuwa Bayraktarka iyo kuwa daroonista loo yaqaano. Diyaaradahan oo ah kuwa uu soo farsameeyey dalka Turkiga ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay ku wareejisay Somaliland, islamarkaana ay ugu talagashay in xukuumaddu ay kaga hortagto qorshayaasha kala gedisan ee had iyo jeerba halkaasi ee lagu soo bandhigayo. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee maalmihii u dambeeyaba lasoo bandhigayay, iyada oo marka la eego saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay si toosa u diyaarinayeen qorshayaashooda. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ciidamada ayaa heegan buuxa geliyey ciidamada halkaasi ku sugan, iyaga oo ugu talagalay in ciidanku ay bilaabaan howlgallo culus, islamarkaana halkaasi ay kusii labajibaaraan howlgallada iyo guud ahaanba gulufka xoogan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Tallaabadaasi ayaa waxa ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaana hoosta ka xariiqay in howlgalkan uu yahay mid si guud deegaanadaasi uga soconaya, waxaana ay sheegeen howlgallada diyaaradaha ay sameynayeen in ay barbar socdaan howlgallo kale oo ay fulinayaan ciidamada loo yaqaano kuwa kumaandooska ee sida gaarka u tababaran oo garabsanaya ciidamada militariga ee halkaasi ka howlgalaya. Saraakiisha ciidamada ayaa saacadihii u dambeeyaba goobahaasi kusii durkayay, iyada oo marka la eego howlgallo culus uu ka soconaya guud ahaanba deegaanadaasi, dhinacyaduna ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Marka la eego saraakiisha dhinacyada iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu sii labajibaarayo ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba ay ka wada shaqeynayeen guud ahaanba sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada halkaasi ku dhumaalaysanaya. Waxaana ay sheegeen in generaalka guud ee ciidamada Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil hoosta uu ka xariiqay in meesha laga saaro ciidamadaasi, islamarkaana si weyn loo soo gabagabayo. Jananka ayaa waxa uu tibaaxay in tallaabada ugu weyn ay tahay midda gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go-aanadooda, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo afjarayeen. Howlgallada guud iyo guud ahaanba dhinacyadu sida had iyo jeerba ay usii laba jibaarayaan ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in marka loo eego qorshahaasi uu yahay in gebi ahaanba lasoo afjarayo, islamarkaana dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aanadooda, si toosana halkaasi ay ugu sii laba jibaarayaan tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu sii ambaqaadayo.
Arrintaasi ayaa noqotay midda sida weyn loo hadalhayo, waxaana muuqanaysa go'aano iyo tallaabooyino kala gedisan oo maalmihii u dambeeyeyba lasoo bandhigayay, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha guud ee dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan iyo go'aanada had iyo jeerba maalmihii u dambeeyeyba halkaasi ee loogu soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, tallaabadaasi ayaa waxa ay noqotay midda si guud ay dhinacyadu ugu wada shaqeynayaan, waxaana muuqanaysa go'aano iyo tallaabooyino xasaasiya oo maalmihii u dambeeyeyba halkaasi si toosa dhinacyadu ay ugu wada shaqeynayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa dhankooda waxa ay si toosa u sheegeen in haatan uu soconayo kulamadii ugu dambeeyey ee lagu sii ambaqaadayo howlgallo iyo guluf xoogan oo ay dhinacyadu ka wada shaqeynayaan, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya in had iyo jeerba goobahaasi lagu sii laba jibaaro, islamarkaana laga wada shaqeeyo guud ahaanba guluf xoogan oo dhinacyadu maalmihii dambeba ay halkaasi ku diyaarinayeen. Arrintaasi ayay dhinacyadu si toos ah usii ambaqaadayaan, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn had iyo jeerba halkaasi lagu diyaarinayo, islamarkaana muddooyinkii dambeba ay si toosa halkaasi uga wada shaqeynayeen. Safarka Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo howlgallo guluf xoogan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyeyba halkaasi si weyn looga sii laba jibaarayay, iyadoo saraakiishuba ay sheegeen in go'aanadoodu ay yihiin kuwa biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana si weyn halkaasi uga soconaya. Arrintaasi ayaa noqotay midda sida weyn loo hadalhayo, waxaana muuqanaysaa iyada oo tallaabooyino xoog leh halkaasi lagu diyaarinayo, saraakiisha iyo guud ahaanba xubnaha kaleba ay si toosa usii ambaqaadayaan go'aanadooda, islamarkaana ay diyaarinayaan marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu sii laba jibaarayo, xilli saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay dejinayaan qorshayaal xoog leh oo ku wajahan goobahaasi, islamarkaana ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayaan. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayaan qorshe culus oo ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada oo la doonayo in si weyn loogu weeraro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo waramayaa inay dejinayaan qorshihii ugu dambeeyey oo looga takhalusi lahaa madaxda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kuwaasi oo Villa Soomaaliya ay si weyn u dejinayso. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay ambaqaadayso qorshaha ugu weyn ee halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo, waxaana maalmihii dambeba la muujinaya go'aano kala gedisan oo had iyo jeerba dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in la qabto doorasho qof iyo coda, waxaana lagu soo waramayaa in madaxweynuhu maalmihii dambeba uu ku mashquulsanaa tallaabooyinadaasi, iyada oo hadalhayn culus ay ka dhalatay qaabka doorasho ee la qabanayo, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadana tallaabadaasi ay ka hor yimaadeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.